Saxaabi la odhan jiray Suhayb, xadiidkii Ibnu Xibbaan warinayo, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamayo, saxaabigii Suhayb Aruumi waxaa nimaan Quraysh u dhalan oo reer Ruum ah, laakiin Quraysh jooga, tijaaraystay oo lacag yeeshay, islaamay, dabeetana rabay inuu hijroodo oo uu ka tago Maka oo uu qabto Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xagguu joogay magaaladii Madiine ahayd inuu aado. Quraysh baa is hortaagtay. Markaa waxay idhahdeen, waxaanaad xoolo sidato annagaad naga dhex samaysay, annagaad naga dhex heshay, ma ku sii daynayno, bixi maysid. Wuxuu ku yidhi, ka warrama haddaan waxaan xoolo haysto oo dhan idinka tago, aniga may fasaxaysaan? Adiga maxaa lagugu falayaa, bay idhahdeen, haddaad xoolo oo dhan ka tegayso, bax. Ninkani xoolihiisii oo dhan muxuu siisanayaa? In loo ogolaado inuu Nebi Maxamed u hijroodo calayhi salaatu wasalaam, inuu Madiine aado. Xoolihii oo dhan buu ka tegey, iyana way sii daayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasuu yidhi, rabixa Suhaybu, rabixa Suhaybu, Suhayb waa guulaystay, ribx buu helay, faa'iiduu helay. Nadrada maadiga qofkaan aakhira u muuqanin muxuu odhan lahaa? Ninkaa xoolihii o dhan baa laga dhacay, isagoo caydha oo aan bar xoolaad wadan ayaa la soo daayay buu qofkan cadigii u arkaya. Laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, baycii uu galay Suhayb Aruumi, saxaabiga la ydhaa, radia allahu canhu wa ardaah, waa guulaystay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuu faa'iiday. Idan ayuha alaxiba, diintu qofka mu'minka ahi subaxii waxa uu ka lahaa bayca inuu Ilaahay la galo, dabeetana ama wuu soo khasaaraa ama wuu faa'iidaa. Waxa Ilaahay lagula baac mushtaraynayaana cibaado maxdiyo qura maaha, waa noloshoo dhan. Noloshoo dhan ayaa tijaaro gasha maca Allahi subxaana wa tacaala, haddii niyad saalixa iyo ikhlaas iyo Ilaahay aada ugu dhowaatid ay joogto. Waxaad ka garan kartaa xadiidkii saxaabadii nebiga waa ishtakooday ee yidhi, dahaba ahlu duthuri bilujuur, nimankii maalqabeenka ahaa ayaa ajar oo dhan la tegey. Innaga waxaa laga yaaba maalqabeenka inaynu rabno inaynu kula loolamanno inaynu maalkiisa maal ka badan samayno, laakiin fuqaradii cahdigii nebiga noolayd calayhi salaatu wasalaam waxay rabeen inay jannada kula loolamaan, adduunkan iyo mahantida taalla maaha. Sidaa awgeed waxay leeyihin, nimankani way naga ajar badiyeen, maaha way naga lacag badiyeen, waa naga ajar badiyeen bay ku doodayaan. Sidee waxu jiraan baa la yidhio. Waxaa la yidhi, dee saanu u cibaadaysanayna, way tukanayaan, waa soomayaan, waa wixii oo dhan cibaadaha waa nala samaynayaan, xoolo ay sadaqadaystaanna wayna dheeryihiin oo iyagoo ajar sadaqo oo kale ah ayaa u socda. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo idinkuba miyaydan haysanin waxaad sadaqadaysataan? Wuxuu nebigu u sheegay wardigu inuu sadaqadayi, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, inay sadaqa tahay. Hadduu isagu 100,000 bixiyo, adna waxaa kugu filan 100 gooro aad xaggan kale ka wadid. Kuwaniba waa sadaqo, ayuu nebigu u tilmaamaya. Walaalkaayoo aad u gargaarto, kanoo aad samayso, kanaad samayso, siduu soo waday buu nebigu markii dambe wuxuu yidhi, wa fii budci axadikum sadaqa. Reerka isqaba wada seexadkay wada seexdaanna ajar baa ku leedin buu nebigu yidhi. Markaasay saxaabadu waxay ku yidhaahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ma intaanu nafteedu waxay doonaysay samayno ayaanu haddana ajar helaynaa? Maxay noqon lahayd buu nebigu yidhi haddaad meel xaraamo gashaan? Calayhi wisr, dembi korkiina ma ahaan lahaa? Haa bay yidhaahdeen. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamayaa qofka mu'minka ahi noloshoo dhan inuu ajar ka dhigi karo, xataa sariirtiisu inay ajar noqon karto. Waxaa kaloo nebigu tilmaamayaa qof muslimi wax uu la baxo iyo wuxuu Ilaahay kula tijaaraystay inaanu marnaba waayeynin. Sida ogeed buu nebigu wuxuu sheegay xadiis Bukhaari iyo Muslim warinayaan, in alkhaazin almuslim alamiin alladii yunfidu warubama qaala yucطi Maa umira bihi fayuctiihi kaamilan muwafara tayibatan bihi nafsuh fayadfacu ila aladii umira lahu bihi axadu lmutasadiqiin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka khasnadda haya ee muslimka ah ee ammaanada leh waa qof xisaabiya waa ama khasnaji u ah dowladda muslimka ama qof muslima, cid buu khasnaji isagu u yihi ee bixiya baa la yidhaha ama fuliya awaamirtii la faray. Hebel lacagtaasii baa lagu soo qoray, laakiin aan dadka warwareejin buu nebigu yidhi. Mid baad arkaysaa aan isagoo hantida lahayn oo kii hantida lahaa waraaq ugu qoro yidhi ka qaad oo halka kan, oo adiga maanta oo dhan iska kaa daba wareejinaya, barri soo noqo iyo hadda kaash ma haya iyo waxbaa halkan ka, maanta o dhan buu iska kaa daba wareejinaya. Laakiin nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ninkaa muslimka ee khasnadda haya ee wixii la yidhi bixi sidooda u bixiya, isagoo weliba ku niyadsanoo qofkan muslimkee la yidhi waxaasi u gargaaraya wixiisii siinaya, wuxuu ka mid yahay labada wax sadaqadaysay midkood weeyaan buu nebigu leeyahy. Hadda kii xoolaa lahaa maaha, waa mujarad inuu fudaydiyey oo qofkii la yidhi hantida si uu si fiican u siiyey, biilka reerkaasii baa la yidhi oo si fiican buu u siiyey, lacagta odaygii baa u dhiibo, waa taalla. Hadduu iska kaa daba wareejiyo ku yidhaha maanta kaash ma hayna iyo galabta soo noqo iyo casarka soo noqo, iyo haddii qofku markuu u yimaado uu u dhiibo, inuu khaasin ahaa wixii loo dhiibayna uu fuliyey, ayuu labada qof ee wax sadaqadaystay mid ka mida yahay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Maxay taasi tilmaamaysaa? Qofka muslimka ah iyo wuxuu sadaqadaystay inaanu waayeynin, qofka muslimka ah iyo Ilaahay siduu ula tijaaraysanayaa inay tahay cibaadada Ilaahayna inuu hagaajiyo, khalqiga siduu ula dhaqmayana inuu hagaajiyo. Tijaarada raabixa ah, tijaarada guulaysatay, waxaa ka mid oo Ilaahay Qur-aan ku tilmaamay. Ilahay baa inoo tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Dadka iimaanka laga helayow baa Ilaahay leeyay, kuwii Alle iyo rasuulba rumeeyey maalinta aakhirow. Waa sifo qofka mu'minkii markuu maqlo uu garanayo Ilaahay wuxuu fara inuu fuliyo ama Ilaahay wuxuu ka reebayo inuu ka reebtoomo. War kuwa iimaanka laga helayo baa Ilaahay yidhi, hal adullukum, ma idin tusaabaa Rabbi ina leeyahay subxaana wa tacaala. Rabu asamaawaati waalard ayaa wuxuu leeyahay, ma ku tusiyaa calaa tijaaratin, tijaaro ma idin tusiyaa? Waxay culammadu yidhahdaan waa la tankiiriye si lagugu tilmaamo wax yar iyo wax weynba Ilaahay waxaad kula baacmushtaraysaa inay weyn yihiin. Cala tijaara lama odhan, calaa tijaaratin waa la tankiiriyey. Tijaaro ha yaraata ha weynaato waxay doontaba ha noqotee, tunjiikum min cadaabin aliim, idinka badbaadinaysaa cadaab aliim, wax laxwiya, cadaab kulul, cadaab dhib badan leh. Cadaabku waxay idhaahdaan culamada qaarkood min alcadbi buu ka yimi, macaanka, wax la macaansado. Marka cadaabku waa wax kastoo ku macaan tira bay yidhahdeen, nafsiyan, psychologically ama jismiyan ama si kastaba wax kastoo ku dhiba. Ilahay wuxuu leeyahay cadaab aliima waxa kaga badbaadi lahaydeen ma idin tusiya? Ilaahay wuxuu tilmaamayaa waxaan soo socda: tu'minuuna billaah. Ilaahay waxa lagula baacmushtareeye waxa ugu weyn rumaynta isaga la rumeeyo, weynidiisa iyo cadamadiisa la rumeeyo, kelinimadiisa la rumeeyo, cibaadada inuu keligii leeyahay la rumeeyo. Tu'minuuna billaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa inaad garataan baa la yidhi. Kow, Alle subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa. Camal qabto iimaan baa ugu weyn, shahaada ugu weyn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka laa ilaaha ila Allah si dhab ah u yidhaahda, mustayqinan min qalbi aw khaalisan, qofka kelimatu tawxiid dhab isagoo ay ka tahay yidhaahda, qalbiyan u rumaysan, cidna aan Alle ku lamaanaynaynin, Jannu gelayaabaa la tilmaamaya, ma jirkiisa cadaab baa laga xoreeyaabaa la tilmaamaya. Idan tu'minuuna billahi wa rasuulih. Ka labaadna waa maxay? Watujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum wa anfusikum. Ilaahay jidkii oo aa ugu dadaashaan oo ugu dirirtaan maalkiinna iyo naftiinnaba baa la yidhi. Maalkaa lasoo horraysiyey bay halka yidhahdaan culammadu, waayo marar badan bay yidhahdaan qofka bini aadamka ahi xoolo raadis buu naftiisaba u halaagaa. Sooma maqallo iminka dad la leeyahay mahalakay galeen, doonyay fuuleen oo baddaa liqday? Maxay raadinayeen? Xoolay raadinayeen dee, xoole aan la hubin inuu heli doono. Markaa naftu waxay u baxday si xoole loo raadinayay. Dadkan tujaartan iyo waxa kan meelo adag gelaya maxay u raadinayaan? Waxaa laga yaabaa in lagu dilo, inuu ku dhinto, in lagu boobo, in waa xoola raadis. Bini aadamku xoolaa wuu jecel yahay. Saa daraaddeed baa waxaa la soo horraysiiyey inay Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa ku bixisaan maalkiinna iyo naftiinnaba baa la yidhi. Naf iyo maalba inaa bixisaan. Oo maalku, ina alinsaana, Ilahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamayaa fi suurati wainahu lixubi alkhayri la shadiid. Ilaahay wuxuu leeyahay qofka bini aadamka ahi xoolaha jacaylkoodu waa ku diran yihi. Bal Ilaahay Qur-aanka muxuu ku leeyahay? Watuxibuuna almaala xubban jamma. Xoolaha waxaa jeceshiin si lama filaana, si weyn baa u jeceshiin. Bal Ilaahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamaya xataa ka bixinaya? Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiina wayatiima waasiira. Xoolahay bixinayaan iyagoo jecel baa la yidhi, isagoo jecel. Dee xoolaha haddaad miskiinku markuu dowrsado 10 shilin iyo 50 shilin iyo tuurto, waxaa laga yaabaa waxaad ku xisaabtamaysa maaha, laakiin inaad 50,000 u dhiibto maxaad u malaynaysaa? Waa waxaad jeceshay de. Adigoo wax weyn oo kala rajaynayuunbay 50 iyo 100,000 iyo kuwaas kaa soo go'ayaan. Saa daraaddeed waxaa la yidhi ninka dadka Ilaahay inaad rumayso oo rasuulkiisa rumayso oo naf iyo maalba aad ku bixiso Ilaahay jidkiisa, daalikum khayrun lakum. Daalikum siday u weyntaa la tilmaamaya. Kii naas baa Ilaahay yidhi. Allaam walkaaf labaduba waa xuruufta bucdiga, fogaanta tilmaama. Di aw haadihi waa wax dhow, daaka haddaad tidhaahdo waa kasii durugsantay, daalika haddaad tidhaahdo waa kasii durugsantay. Durugsanaanta la sheegaya waa maxay? Waa siduu ajarkani u wenyay. Daalikum kiinaasi baa Ilaahay leeyahay ayaa khayrun ay akhyaru, ayaa idinka khayr, idinka idin khayr badan baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, haddaatiin kuwa wax garanaya. Tijaara maca Allaahi waa taas baa la yidhi. Abaalmarku muxuu yihi? Qofka taajirkii markuu dee xoola bixiyo waa inuu shaygu iibsanaya helaa. Maxay waa maxay waxaad soo qaadanaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa waxa la qaadanaya waa maxay? Yakfir lakum dunuubakum. Kow, Ilaahay dembigiinuu dhaafaya, dembigaagu dhaafaya. Waxay idhaahdaan fi dunya waa in lagu asturo. Qof waliba ceeb waa leeyahay, laakiin ceebtaada Ilaahay inuu asturo, aakhirana in lagu cafiyo oo aan lagu qabanin, kaasaa khufraana bay culammadu yidhahdaan. Adduunkana in lagu asturo, aakhirana in lagu dhaafo waa kow. Wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Laba, waxaa la yidhi waxaa laydin gelinayaa jannooyin ay dareerayaan hoostooda webiyaal. Waxaa kaloo helaysaan baa la yidhi wa masaakina tayiba, guryo fiican. Waa laga yaabaa dunida inaad guri haysato, laakiin waxaaba laga yaabaa gurigaagu inuu buuq badan yahay, jaarkaagu inuu dhib badan yahay. Gurigu waad leedahay, laakiin aanu tayib ahayn baa laga yaabaa, midaad ku raaxaysata inaanu ahayn. Kuwan Ilaahay wuxuu leeyahay waa masaakin, beyt lama odhan, min asukuun baa laga tilmaamay bay idhahdaan. Waa meel lagu xasilo oo weliba fiican baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala baa helaysaa. Oo fii jannaati cadnin. Adduunka wax kastoo aad leeday inuu kaa baxaabaa laga yaabaa, inuu kaa gubto, In lagaa qaado, inaad ka guurto. Tan waxaa la yidhi fii jannaati cadnin, beeraha nagaadiga. Waa meel aan weligeedna khaalidiina fiihaadi weeyaan. Beeraha nagaadiga ayaa ku leedin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kaasina baa Ilahay yidhi daalik, arrinkaasina waa alfawz alcadiim, waa liibaanta weyn adduunka. Aakhiro waxaasoo abaalmara baad leedahay. Kow, Ilaahay wuxuu soo horumariyay abaalmarka aakhiro. Lama odhanin haddaad Ilaahay cibaadadiisa la timaado maal badan oo adduunya helaysaan. Xagga maya, xagga kale Ilaahay inoo tilmaamo. Waxaad helaysaa waxa weeyaan baa lagu yidhi ee rasmiga ah, adduunka in yar baad joogaysaa. Adduunka raaxadiisu raaxo dhadhan le maaha. Shalay waxaad cuntay maanta ma dhadhamin kartaa? Maya. Shayga macaan ama cunnada fiican iyo cunnada aan dhadhanka wanaagsan lahayni intay ku kala gedisan yihiin? Intay afka joogto, carabku intuu wado. Hadday carabka dhaafto ma kala leh. Saaka haddaad garow soo cuntay iyo haddaad biiso soo cuntay, calooshu ma kala garanayso, macaan ma kala taqaan. Adduunka macaankiisa oo dhamme waa caynkaa. Saacadda aad waxa ku dhex jirta waad dhadhansanaysaa, laakiin shalay inaad nimcaysatay garan maysid haddii maanta dhibi ku qabato. Tan maantunbaa kuu muuqanaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala markaa, war horta marka koowaad aakhiraan idin abaalmarinaya oo dembigiinaan dhaafaya oo jannooyin baan idin gelinaya oo guryaan idin siinaya oo waa ku waaraysaan, kaasoo ah liibaanta weyn baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ka labaadna Ilaahay muxuu yidhi? Adduunka maxaa la helayaa? Wa ukhraa tuxibuunaha baa Ilahay yidhi, mid kaloo ay idinku jeceshihiin. Maxaa laynoo tilmaamay? Innagunbaa jecel, laakiin meeshan meel lagu waarayo maaha. Marka mid kaloo ay idinku jeceshihiin, taa aynu jecellaynaan waa maxay? Nasrun min Allahi wa fatxun qariib. Nasrun min Allah, hiil allaba helaysaan, Ilaahay baa idiin guulaynaya. Wa fatxun qariib, furasho dhowna waa helaysaan, oo muslimiintii markaa joogtay Maka iyo dhulkii furasha helaysaan. Waxay culammadu yidhaahdaan halkan xoole lama sheegin adduunka markii laga warramaya abaalmarka lagu siinayo, waayo xooluhu bay yidhahdaan iyagabaa imtixaan ah. Xooluhu imtixaankay ka mid yihin, sida caafimaadkuba imtixaanka ka mid yahay, sida xanuunkuba uu ka mid yahay imtixaanka, sida faqrigu. Wax kastoo adduunka aad ku heshaa waa lagu imtixaamayaa uun. Imaa in sabirkaaga la tijaabinayo iyo intaad leeg tahay, imaa in la tijaabinayo ibtilaa bilmaal, shukrigaaga iyo mahadnaqaaga iyo inta aad Ilaahay ku hoggaansamaysa aanad kibraynin. Waxay yidhahdaan bini aadamku faqrigu inta badan Ilaahay aada u xasuustaa dhibtu markay jirto. Dee dadka oo dhammi, mid waxaystiyo midaan waxaysan, haddaynu bukoonno Ilaahayow dawa badinaa. Laakiin marka nimcada la helo in yar baa Ilaahay xasuusata. Markuu qofku badhaadhe ee xaggaynu caawa qabanaa iyo halkaynu soo boodboodnaa iyo dhulkaynu dalxiis u tagnaa iyo daarteennu way gabowdee daar ka fiican aan dhisanna iyo gaadhiga aan iska bedel, waxa unbuu ka fekeraa. Ilaahay nicmadan siiye wixii uu nimcaa abaalmarkeedii ma xasuusto. Idan labadaba waa imtixaan. Sidaa awgeed lagama waramin. Dee Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxaabuu tilmaamay adduunka ibtilaagu inuu u kala badan yahay, sida alamthalu falamthal, ambiyada ugu imtixaan badan dunida inta la joogo. Dabeetana dadku sidii uu kala fiican yahay. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun baa Ilahay yidhi. Dadku ma aamanaa in lagu daynayay moodayaan iyagoon la imtixaamin? Adduunku waa imtixaan, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi waxaad jeceshiin inaad guulaysataan oo gaalada iyo kuwan aanay idin gumaysanin iyo dhulkiina inaad makansataan, taas baan idin siinayaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala adduunka. Ayuha alaxiba, innagu abaalmarka dunidaynu inta badan jecellay, oo Ilaahay baa wuxuu ina leeyahay: kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Tan degdegta badan la aada u jeceshin baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Adduunkaad door bidaysaan baa Ilaahay yidhi, aakhirana idin khayr badan. Sida awgeed baa Ilaahay ambiyadiisii markuu ka warramayay wuxuu yidhi waxaa dadka ku tidhaahdaan Wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Nebi Maxamed iyo ambiyadii kaleba, fii suurati Shucaraa, Ilaahay markuu nebiyada ka warramay waxaa lagu yidhi: waxaad tidhaahdaa dadka ku dheh, wamaa as'alukum calayhi min ajr, waxa aan diin wado ee dacwo wado ee idinku yeedhayo xoola idinkagama doonaya, ajar idinkama rabo. Ajarku magac iyo maamuus iyo mudnaan iyo wuxuu doonayaaba ha noqdo, iyo hanti iyo wuxuu doono, ee yuu ajar ka doonayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala. U fiirso arrinkan marka, qofka bini aadamka ah inta badan wuxuu jecel yahay wax kasta uu dadka u qabto in isna loo abaalgudo. Qof haddaad wax u qabato oo uu kuu abaalgudi waayo, maxaad samaysaa? Qof fog ba ha ka dhigin, qaraabadaadan dhow, reer hebel baa kuu yimi, isla reerkiiniya waad soo dhowaysa, waa caynkan, markaasay ku yara xanteen ama aad maqashay iyagoo wax kaa sheegaya ama caynkana, intaad cadhootaad odhanaysaa idhaafa, soo maaha? Waa markana ajarka ma iyagaad ka raadinaysay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamay qaraabada xidhiidhinteeda wuxuu yidhi: ka ku xidhiidhiya haddaad xidhiidhisa, buu nabigu yidhi, kaasi waa mukaafa'a, waa abaalgud. Ee xidhiidhintu waa maxay? Waa ka ku gooye inaad xidhiidhisa, buu nabigu yidhi. Silman qatacak, kii adiga ku gooye inaad xidhiidhiso. Oo waabuu ku gooye, maxaad u xidhiidhinaysaa? Dee awalba isaga wax kamaad rabina, Ilaahay baad ka rabtay. Waxaanaad samaynaysaa waxay ahayd sadaqaad iyo ajar aad Ilaahay wax kaga doonayso. Dadku markaa qofka mu'minka ee dhabtaa dadku uma muuqdo. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa ambiyadii oo dadka khayr ugu yeedhaya oo la caayayo oo la maagayo oo la eryayo oo haddana aan ka hadhaynee dadka wada, oo Ilaahay leeyahy: falacallaka baakhicu nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidaas. Waxaa laga yaabaa naftaadu inay ku halaagsanto saa dadkan khayrka ula daba socota baa Ilaahay ku tilmaamaya. Marka maxaa la tilmaamayaa? Qofka ambiyada iyo dadka raacay waa dad Ilaahay la baayic mushtaraynayaan, bini aadamka la baayic mushtaraynaya. Haddaad Ilaahay la baayic mushtaraynayso, wax kastoo adiga iyo dadka idin dhex maraa dhib kuguma hayaan. Hadday ku caayaan iyo hadday ku ammaanaan, waa laga yaabaa naftu inay ku xagxagato, laakiin haddaad Ilaahay dhab ugu xidhan tahay, waxa aad wax ka raadinaysa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Walidaalik buu nebigu wuxuu tilmaamay muslimiintii dagaal gashay, jihaadka gashay. Jihaadka marka la galo, saddex shay baa la wada helaaba suurtagala: inaad guulaysataan oo cadowga jebisaan, khaniimana ka soo heshaan, ajarna heshaan. Nebigu wuxuu tilmaamay markaa: maa min ghaasiyatin taghzuu fii sabiili illaah fayusiibuuna alghaniima, ma jiro kuwa muslimiin oo dagaal galay oo dabeetana khaniimo xoola soo helay, ilaa tacajaluu thuluthay ajrihim min alaakhira, buu nabigu yidhi. Ilaa kuwaasi ajarkoodii marka saddex meelood loo qaybiyo labay qadinteen baa la yidhi. Labaday qadinteen dee inay ka guulaysteen iyo inay xoolo soo heleen, labadaa way qadinteen. Marka maxaa u hadhay? Dalool quraa ajarka u hadhay. Wain lam yusiibuu khaniima, haddaanay khaniimo iyo waxba toona helinna, tama lahum lajru baa la yidhi. Yacnii wax kasta oo nimco adduunka kuu soo horu maray, ajarkaagii dambuumuu ka go'an yahay. Halkan baad xoolo badan ku heshay, waa uun halkan baad magac iyo maamuus ku heshay, waa uun wax ka go'an. Walidaalika bay dadkii hore iyo culammadii hore waxay jeclaan jireen inaanay muuqanin. Uways Alqarani soo nebigu kagama warramin xadiiskii Saxiixu Muslim? Taabiciintu ku sheegay nebigu inuu yahay cidda ugu fadli badan leh. Cumar iyo saxaabadu ku yidhi: ninkaa haddaa aragtaan ii ducee ku dhe, buu nebigu yidhi. Uways wuxuu nebigu ku sifeeyey inuu yahay midaan dadkuba aqoonin, midaan dadka laga dhex aqoonin, oo hooye soo korsatay bes, oo beri baras ku dhacday oo ka bogsaday oo bar ay ku hadhay. Ninkaa Cumar wuxuu ku yidhi markii uu yimi uu yidhi saasaa nabiga ka maqlay, u duceeyey, u duceeyey. Cumar wuxuu yidhi: aan waraaq kuu qoro.
Waa madad bay ahaayeen, ciidan ka yimi Yaman oo ku socda Ciraaq, dagaal tegaya. Wuxuu yidhi amiirulmu'miniinka markaa jooga magaalooyinka, waaliga muslimka ee joogaan, waraaq kugu qora buu ku yidhi. Dee in la soo dhoweeyo, la yidhaha waa nin awliyada ka mid oo Nebi Maxamed sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi, waxaan ka jecelahay inaan dadka kuwa aan la ogeyn inaan ka mid ahaado. Wuu diiday inuu Cumar waraaqu qoro, la yidhaahdo ninkaasi waa nin awliyada ka mid ee soo dhawee ama waa nin wadaada soo dhaweeya ayuu diidan yahay. Waxba ii qorin buu leeyahay, dadkan ka mid noqonaya. Waayo wax kastoo aad halkan ku heshaa waxay ka mid tun ajarkaagii wax ka mid oo lagu soo qadimay. Ka aan waxba halkan ku helin wixiisii oo dhan baa Ilaahay u dibdhigay. Saa daraaddeed baa mujaahidkii dagaalamay ee khaniimada soo helay ee soo guulaystay waxaa la yidhi ajirkiisii laba dalool wuu qaatay, hal daloolubaa aakhira ugu hadhay. Ninkii markaa ama dhintay, jihaadka ku dhintay, aan khaniimana helin, waxbana helin, kaasi ajarkiisii oo dhan buu u dib dhacay. Kii guulaystay qudhe aan khaniime helin labuu helay, mid buu soo qaatay, labaa aakhira u jira. Idan ayuha alaxiba, tijaaradaynu Ilaahay la tijaaraynayno waa inaynu ku xisaabtanaa qaybta aakhire inoo jirtaa inay ka fadli badan tahay qaybtan adduunka, oo aanad adduunka iscuncunin. Haddaad wax hore u yara weydo, waan cibaadaysto, waa kanoo haddana imtixaanuun. War kuwa la imtixaamaaba waa kuwa Ilaahay yaqaanaa, ambiyada iyo rususha iyo kuwa ku xidhan ayaa imtixaankuba ku badan yihin. Tijaarada Ilaahay in lala tijaareeyaa waa tijaaro aan marnaba lagu khasaarin. Khasaara ma taqaano adduunka baaca mushtarkiisu, dee marna waa la khasaaraa, marna waa la faa'iidaa. Amaa Ilaahay haddaad la tijaaraysato khasaare ma leh. Yarjuuna tijaaratan lan tabuur baa Ilaahay yidhi. Ilaahay waxay la ganacsanayaan ganacsi aan marnaba aqbalin khasaare, waa ribxuun. Waa midda labaad. Tijaarada dunida intaad rajaynaysa, maalan 100,000 baad meel gelisay, markaasuu 100,000 oo kale kuu soo saaray. Maxaa la odhanayaa qofkaasi? 100% buu shilin ba shilin buu ka faa'iidaynu dhahnaa, socankaa maaha? 100-kii kun 100,000 oo kale markay soo saaraan waa 100%, waa profit. Profit aan dee dunida laba arag oo kale u dhigan yahay. 100% inaad ka hesho. Haddaad 200% ka hesho waa maxay? Waa 200%. Ama tijaara maca Allah, Ilaahay tijaarada lala tijaaraysto, ta ugu yari waa maxay? Waa 10 laab. Alxasanatu bicashri amhaaliha. Cashru lamhaal maxay la mid tahay? Dadka marka la yidhahdo xasanada waa lagu 10 laabaya, wax yar bay moodaan. Waxay la mid tahay shilin. Markaad shilin ku hesho 100% baad faa'iiday, soo maaha? Shilin markaad 10 ku hesho macnaheedu waxa weeyaan 1000% baad faa'iiday. Kunkaagii muxuu noqday? Waa 1000%. Wax kastaba 100,000 buu soo baxay. Marka Qur-aanku markuu leeyahay mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabil fi kulli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa. Kuwa Ilaahay dartii wax u sadaqadaysanaya waxay la mid yihiin sidii xabad midhaa oo la beeray oo toddoba saabuul soo saartay, oo saabuul kasta 100 xaba ku samaysan yahay. That means waa 700. Macnaheedu waa maxay? Shilinkii aad bixisaba 700 oo shilin baad helaysaa. Halkii shilin 700 buu noqday. 10-kii shilin maxay noqonayaan markaa? Dee 7000. 10 shilin aad Ilaahay la baacmushtaraysay, 7000 buu soo baxaya. 100-kii shilin muxuu noqonayaa markaa? 700,000. Taa macnaheedu waxa weeyaan tijaaradaynu Ilaahay la tijaaraynaynaa laba mid ahaa tan dunida laga baacmushtareeyo. Laakiin mid baa kalaa jirta. Tijaarada adduunka waa laga yaabaa wax yaroo aan qurux badnayn inaad iibinayso, laakiin dacaayad iyo iclaanaad iyo brobaganda iyo hadal inaad ku meel mariso oo lagaaga iibsado waa suurtagal dunida. Xagga Ilaahay taasi kama socoto. Xagga Ilaahay taasi kama socoto. Ee wuxuunbaa ka socda wax ikhlaasna la jiro, Sharcina waafaqsan unbaa ka socda. Qishku Ilaahay kama socdo. Ilaahay wuxuu leeyahy: yaclamu khaa'inata alacyun wama tukhfi suduur. Ilaahay waa og yahay ishu kay xaddo iyo laabtu kay qarisaba, waa og yahay. Taa macnaheed waxa weeyaan Ilaahay lama khiyaamayn karo. Wixii aad Ilaahay ula qasdidayna Ilaahay waad ka helaysaa, wixii aad Ilaahay khayrkii ula qasdidayna ka heli maysid. Maalan, waxbaad bixisay adigoo isla ha la yidhaahdo gabadhaas waa gabadh fiican, dee ammaantaas unbaad leedahay, aakhire waxba kuma lihi, intan ammaano unbaad leedahay. Nebigu muxuu tilmaamayay dadka aakhire cadaabka loogu horraysiinaya maxaa ka mid ah? Mid yidhi waan soo jihaatamay, oo Ilaahay ku yidhaahdo maad jihaatamina, waxaad rabtay in la yidhaahdo hebel waa geesi, xaggu kaa xiga, nin baa kaa xiga, dee tiina lagu yidhi baa la yidhaahdaa. Mid Qur-aan akhriyi jiray oo Ilaahay yidhahdo maxaad Qur-aanka ugu qabatay, yidhaahda aanaa alleyla wa atraaf nahar baan akhrinayay, oo la yidhahdo waa beentaa, waxaad tilahayd hebel waa qaari ha lagu yidhaahdo, waa sheekh, waa kan, intiina lagu yidhi. Ammaan baad doonaysaa, ammaantii waad heshay. Ilaahay cid aan ahayn baad u qasdiday inaad wax kaga hesho, dee wixii iyaga ka heshay baa Ilaahay leeyahay agtayda waxba kuuma yaalin. Idan Ilaahay tijaaradiisu qish ma gasho, ma khiyaamayn kartid Alle subxaana wa tacaala. Ilaahay iyo wax kale lama wada doono. Wixii Ilaahay wax lagaga rabaa waa in isaga dartii loo sameeyey. Ama haddii kale, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura baa Ilahay yidhi. Wixii ay camal soo sameeyeen oo dhan waa loo soo hormaraya isagoo ah habaa'an manhuura, waxba kama jiraana. In Allaha laa yaqbalu min alcamali ila ma kaana lahu khaalisan wabtugiya bihi wajhu. Ilaahay camal ma aqbalo wixii isaga dartii loo sameeyey ee Ilaahay wejigii lagu raadcaynayay mooyaane. Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Kuwanna sharcigaanay waafaqsaneen weeyaan. Kuwa khasaaray makuu sheegaabaa Ilaahay yidhi? Waa kuwii camalkoodii adduunya uu lumay, iyagu moodayay se inay saxan yihiin. Iyagu Ilaahay dartii bay u wadeen, laakiin waxaanay wadeen baan Ilaahay jidkiisiiba ahayn, diinta waafaqsanayn. Aakhiro Ilaahay muxuu tilmaamaya qaarinay imanayaanoo maxay ah? Caamilatun naasiba. Maxaa ku xiga? Taslaa naaran xaamiya. Waa mid soo shaqaysay oo soo daashay baa la yidhi. Shaqa kuma yarayn, laakiin waddo qaldan buu raawaday, wadda aan tii saxda ahayn ayuu ku daalay. Waxaa la yidhaha saxaaba wuxuu arkay mid wadaad raahibo oo dee diin aan Islaam ahayn haysta, laakiin dadaalaya oo cidlo uga baxay dadko. Markaasuu ilmeeyaa la yidhi, wuxuu ihi kani waa kuwa Ilaahay lahaa caamilatu naasiba taslaa naaran xaamiya. Wuu dadaalay, laakiin dariiqii Ilaahay maha kanuu ku dadaalay. Ayuha alaxiba, waxaan warka idinku soo koobayaa, Ilaahay wuxuu ina leeyahy: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwii Qur-aanka akhriya ee salaada ooga ee wixii aanu siinay kor iyo hoosba u bixiya. Waxay culammadu yidhaahdaan korku markaa dadka la dhiiri gelinayo wuu fiican yahay si lagugu daydo, hoostuna waxay fiicantahay marka aad waxaad la baxayso inaan ciidina ogaanin, qofkanaad wax siinaysana aan maa'il wajhi aad u ilaaliso. Baryadu waa wax foolxun, qofku inuu ku baryo aad wax siisaa, maa'il wajhi umaad ilaalin. Laakiin walaasha ayaan kuba ogeyn inaad lacag u dirto, xataa haddaad doonto magacaaga baanaad ku qorin. Waa qofkiiyo maa'il wajhi aad u ilaalisay, waxna wuu helay, Ilaahay inuu siiyey unbaanu rumaysan yahay, aada u qarisay. Marka qofkanna waad dhowrtay khaatirkiisii, Ilaahay dartiina waad ula baxday, cid kaloo aad wax kaga doonaysayna ma jirin. Kor iyo hoosba kuwa wax u bixinaya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Ilaahay muuminiinta dhabtaa markii la ammaanaya waxaa la yidhi: rijaalun laa tulhihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Waa rag baa la yidhi.
Ama dumarba oo aan baac mushtarka iyo tijaarada iyo ganacsiga iyo waxaasi aanay dhaafinin baac mushtarka Ilaahay lala gelayo, Ilaahay dikrigiisa iyo iqaami salaad iyo kuwa kani waa cibaadaadkii. Adduunye jacayl kama mashquuliyaa la tilmaamaya. Ayuha alaxiba, itajir maca Allah. Ilaahay inaynu la tijaaraysano, la ganacsanno, oo aynu xataa cibaadaadka markaynu ka nimaadno, alixsaanu ila alkhalq, dadka inaynu u samafallo, Ilahay baynu wax kaga raadinaynaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis Bukhaari warinayo, 40 khasla, 40 shay buu nebigu yidhi, oo aclaaha maniixatu alcanz, 40 shay oo ta ugu sarraysa ay tahay ri aad u siiso irmaan qof kale inay soo maalaan. Reer miyiga waxaad taqaaniin, marka cid xoolahu u dhalan, cidna aanay xooluhu u dhalin, kuwa aan xooluhu u dhalin neef dhalay baa la siiyaa. Marka neefka maad bixinin, laakiin inuu soo maalaa unbaad u siisay. Hal baad siisay, waa caanaheeda soo cabo, hasha ii soo celiya. Ri yar baad siisay, waa soo maaloo ii soo celiya. Maniixada taasaa la yidhaahdaa. Wuxuu nabigu leeyahay, ceesaan aad caanaheeda bixisay ayaa 40 khaslo ugu sarraysa, oo maa min caamilin yacmalu bikhaslatin minha, inta kaleba waa ka soo hooseeya. Qof ku camalfalay ma jiro isagoo rajaynaya thawaabkeeda, Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan yaboohu u ballan qaaday, ilaa adkhalahu Allahu biha aljanna, Ilaahay jannuu ku geliyaa. Nin ka mida ruwaadda xadiidka baa wuxuu yidhi, waxaanu isku daynay muxuu noqon karaa rimaa loo bixiyey 40 shay oo ka yari, 39 kaloo ka yari, maxay noqon karaan? Waanu tirinay tirinay buu yidhi, annagu dhowr iyo tobanba waanu dhaafin kari weyne. Oo maxay iyagu tirinayeen? Salaanto aad qofka ka celisay iyo kan hindhisay oo aad tashmiit alcaatis yarxamuka Allah ku tidhaahda iyo dariiqo aad waxa xun ka duda iyo reer Nairobi dariiqa in waxa xun lagu shubayo way ku caanbaxeen. Laakiin asalku wuxuu ahaa in qof kastoo muslima waddada uu ka ilaaliyo uskaga iyo qurunka iyo waxa xun. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyihi, su-aal baa la weydiiyey: yaa rasuula Allahi, ayu nnaasi axabu ila Allah? Dadka yaa Alle agtiisa, yaa Alle u jecel yahay, ama acmaasha kuweebaa Ilaahay ugu jecel yahay? Nabigu wuxuu yidhi: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Ilaahay dadka wuxuu u jecel yahay kuwa dadka ugu nafci badan. U fiirso, anfacuhum lilmu'miniin xataa lama odhanin. Maxaa la yidhi? Anfacuhum linnaas, khalqiga Ilaahay oo dhan ciddii u naxariisata. Wa axabu alacmaali ila Allah, camalada Ilaahay u jecelyana waxaa ka mid ah suruurun tudkhiluhu calaa muslim, qof muslima aad ka farxiso, qof muslima oo aad ka farxisa buu nebigu yidhi. Oo see loo uga farxinaya? Takshif canhu kurba, dhib haysatay oo aad ka faydo, aw taqdi canhu daynan, daynuu la kici kari lahaa oo aad ka bixiso, aw tatrud canhu juucan, gaajo haysay oo aad ka bi'iso. Wala an amshi maca akhin fii xaaja buu nabigu yidhi, qof muslima inaan raaco oo dantiisa aanu raaco ayaa agtayda lagaga kalgacal badan yahay buu nebigu yidhi masaajidkayga inaan bil ku ictikaafo. Masaajidka nebiga waxaynu naqaanaa salaada lagu tukadaa inay la mid tahay maxay? 1000 salaadood oo meel kale lagu tukado. Halka salaadee lagu tukadaa waxay u dhigantaa 1000 salaadood oo meel kale lagu tukado. Masaajidka inaad bil ictikaafsanaato oo salaadahoo dhan ku tukato waxaan ka jeclay buu nebigu leeyahay qof muslimoo aan dantiisa la oofiyo. Yani ajarka uu ka helayuu nebigu tilmaamaya. Waman kadama haydahu buu nebigu yidhi, qofka muslimka ee cadhadiisa xidha. Kadmiga waxaa la yidhaahdaa sibraarka iyo waxa la mida markaad afka yaree caanu ama biyo ka baxaan aad xadhigga ku geejiso. Wuxuu nabigu leeyahay waman kadama haydahu, qofkii cadhadiisa wuu cadhaysan yahay, laakiin wuxuu rabaa cadhadiisa inaanay soo bixin. Wax laga cadhooda lagugu sameeyey, cidi ku odhan maysa cadhooninoo dee qofka bini aadamkiiba wax u dhibsado hadduu arko wuu cadhoodaa, laakiin waxaa lagu diidayay inaad markaaba jawaabto, ficil samayso. Marka qofkii cadhadiisa qarsada buu nabigu leeyahay Oo walow shaaa an yumdiih, hadduu rabo inuu fuliyana fulin karaye. Hadduu cadhada rabo inuu fuliyo waa fulin karaye. Tamardarra maaha waxa meesha dhigay, laakiin waxa meesha dhigay waa maxay? Ajaruu Ilaahay ka raadinayo subxaana wa tacaala. Kaa mala'a Allahu qalbahu yowma alqiyaamati ridan buu nebigu leeyahy. Qalbigiisa Ilaahay maalinta aakhiro raalli ahaanshiya ka buuxiya. Maalinta la wada baqaya, la cabsanaya, khawfka iyo dhibta badan ee ay jirto, maalintaasuu qof qalbigiisu xasiloon iyo rida uu ku jira yahay. Waman masha, qofkii raaca walaalkii si uu dan uu leeyahay ula soo qabto, ilaa uu kala qabanayana la jooga, habbata Allahu qadamayhi yowma tazuulu laqdaam. Maalinta aakhiree dadku cagahoodu aanay sugmaynin ayaa qofka Ilaahay gomadiisa sugaa. Waina suu'a alkhuluq buu nabigu yidhi, dhaqan xumadu, akhlaaq xumadu, la yufsidu alcamala kamaa yufsidu alkhallu alcasal. Sida malabka khalku u fasahaadiya, khal haddaad malab ku darto wuu baabi'iyaa, sida khalku malabka u fasahaadiyo ayay dhaqan xumadu camalka u fasahaadisaa buu nabigu leeyahy. Su'ul akhlaaq, camalkaagii wanaagsanay aad shaqaysaysay wuu kaa fasahaadinaya. Ayuha alaxiba, nabigu wuxuu inoo sheegay nin ama gabadh dhaqan xumo soo sameeyey oo uun dee say culammada qaar yidhaahdaan toobad keenay, laakiin ay waraabiyey oo Ilaahay ka abaalmariyey. Qiyaas, Ilaahay baa dembigeeda dhaafaa la yidhi oo uga mahadnaqay eygay waraabisa, eygii haraadana xadiiskii sheegayay. Haddii ey haraadan waxaa lagu helayo, qof muslimoo gaajaysan maxaa lagu helaya? Ama qof muslimoo haraadan ama qof muslimoo dhiba haysato inaad ka fogeyso. Waxaan idinku gebagabaynayaa, noloshu waxay dhadhan fiican leedahay oo qofka ay u macaan tahay marka uu garanayo cidduu la baaci mushtarinaya inuu Ilaahay yahay subxaana wa tacaala. Markuu qofku garto acmaashuu samaynayo o dhan cidduu wax kaga doonayaa inay Ilaahay tahay subxaana wa tacaala, marka aanu bini aadamka ahayn wuxuu la baaci mushtaraynaya, istuska iyo ismaqashiinta iyo waxaan la sheego, alriyaa walsumca walcujba, waxaasoo dhammi waa min muxbitaati alacmaal. Acmaashaadii bay kaa fasaadinayaan, tijaaradaada Ilaahay xoolaa kaga heli lahayd iyo jannada ayay kaa baabi'inayaan. Sidaa awgeed waa inaynu garannaa noloshu waa wax yar, waa sannado kooban waxaa la noolaanayaa. Sannadaha isku day in Ilaahay kuu muuqdo aad isaga la baac mushtarayso, acmaashaadoo dhanna inaad Ilaahay ajar kaga raadiso subxaanahu wa tacaala. Ogaatidna waxa yaryar ee la quudhsado, laa taxqiranna min alacmaali. Nabigu wuxuu yihi waxba ha xaqirin acmaasha. Ashyaadaa la yidhi ri laysdaymiyey bay ma yacni ri maal loo siiyey qof inuu soo maalo ayaa janno lagu gelayaa baa la yidhi. Markaa acmaasha waxba ha xaqirin, waayo cidda aad wax ka rabtaa waa cid cirka iyo dhulkaba hanata, deeqna isaga loo daayey, wuxuu haystaana aanay madhanaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi bini aadamka haddaa wax weydiisaan, waxay ka dhul cirka iyo dhulka haddii la siiyo buu yidhi, waxay ka baqi lahaayeen caydhnimo, wax badan idinmay siiyeen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonuu bixiyaa, laakiin ciddii xaq mudata buu siiyaa. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.